Waa la burburinayaa. Marka waxaan u sheegayaa ninkaana, war waxba isqabayn. Ninkaas waa nin maskiina, waa nin tolkeena, waa nin sheekho wadaada, waa nin afgaaban, waa nin dadka u gargaara, tolkii u gargaara. Waxaan kuu sheegayaa, adu haddaad adigu ka aamusan tahay, annagu ka aamusi mayno. Kacoo waxaaga doono. Inuu carab yar kuu hanjabo oo dhulkaaga kuugu imiday uu ku yidhaahdo waa la burburini, dowladda Jabuutaa ka dambaysa. Waa kana sawirka ileega horta hoteelka caynka u eegayaan tusaya. Waa inaa la maal gashado, ay dadka dhalinyarta Jabuuti shaqo helaan, ay tolkii shaqo uu siiyo ayaa lagala dagaalamayaa. Inuu wax helo uu shaqaysta lama rabo. Ila eega xaggan. Laakiin nin kale hadduu dhisan lahaa, amba carab dhisan lahaa, amba dekeli dhisan lahaa, amba uu dhisan lahaa, maxaa la habar awal, waaba waa lasii maalgelin lahaaba. Waa kaa hoteelku, waa hoteelka sidaasa isagaa dhistay, xoogiisu ka dhistay, booli qarankamuu dhisan. Lama rabo nin dalka iyo dadka iyo diintaba u gargaara. Xaggan ila eega. Laakiin Ciisow, haddaad ka kici weydo, anuu itusay taabsuun tusi. Ma aragtaan hoteelka? Imisaa u shaqo tegi lahayd, imisaa ka shaqayn lahayd, imisa ayaa ka bixi lahayd shoomeernimada iyo fiqriga inniga ay nii dhiibeen. Lama rabo dee. Waxaa la rabaa ku wixii loo diro iyo lacagtiisa lala qaybsado inuu sameeyo. Laakiin Ciisuu noqday. Ciise lama rabo inuu waxtar yeesho, inuu dalkiisa dhisto, inuu ummadiisa, maxaa rabaa, maalgelin geliyo. Waa dictateer ummadiisa lagu diray ina Cumar. Waa kan ila daawada khaatilka. Waa kan hoteelku, waa kaa. Markuu dhammaystiray uu gacanta ka qaaday, intii hore oo dhan looma sheegin, intuuna bilaabin lama odhan war maxaad dhisaysaa. Markii wax walba loo ogolaaday, uu shuruudihii buuxiyey ee la arkay hoteelka saa qurux badan baa la yidhi, aduu Ciisaa taho uma qalantid, adugu Ciisaa taho uma qalantid. Waayo inin Ciisaa lama rabo maalqabeen ah. Waa kan iminka waxaa la dhisayaa, meeshaasaa la dhisayaa. Meeshaasi waa iigaadka loo dhisayaa. Bandaradiisiina waa ta halkaa ka soo jeeda. Waa loo tegey, niman carabaa u tegey, burburi baa lagu yidhi. Haddaad burburin weydo waa la duduminayaa meeshanna, bandaradan dib uma sii jirayso. Anna waxaan u sheegayaa ninkaa Ciise, Ilaahay nin buu kaa dhigay, doqonnimada iska daaya. Nin kastaba Ilaahay awood buu siiyey, waar iska celi dadkan. Haddaan iska celinaynin, ana maxaan nii qaban karnaa? Waa maskiin weliba sheekh ah oo diin haysta oo wadaad ah. Waan maqlay, waana soo maqlay, laakiin Ilaahay diinta aad haysato iyo salaadaad tukanayso iyo ducadaada siduu kaaga aqbalaya? Ninkii gurigaaga kugu soo doonta, ee maalkaaga kugu soo doonta, ee marwadaada kugu soo doonta, ee awlaadaada kugu soo doonta, diintu waxay ku tiri ku shahiid, ku shahiid. Waar waxaan ku leeyahay labada madax Kalashnikov baasoladu waa ciyaare, la dhac ragga gurigaaga kugu soo doonta. Xaqaaga iyo dhididkaaga ayaad ku dhisatay. Waxaa la diidayaa Ciisow oo sidaa loo samaynayaa maadaama ay meeshaas iigaadku iman doonto, hoteelkaas dadkan waftiga ah yimaada ayaa degi doona, waxaa kasoo geli doona kharashaad, waxyaalo badan baa kasoo geli doona. Waanini baabiinaya kuwii dalka baabiinayena. Iminka raggaa Habar Awal dhulkoogii way maal gashadeen, dhulkii Ciisaa xitaa ayay boobayaan. Hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, rag iyo dumarba dalka deegaanku ma leh. Iyaku waa inaa Ciise la baabiiyo un sida uu doonayo inuu Cumar doonaya. Isagoo keliya timaa ninkan ina Jiilaal, maxaa Jaamac Jiilaal, Jaamac Jiilaal, ninka Ciise mamaasane carab weyn, dadkii dhulka lagu yimiday ee aabayaashoo daaficeen ayaa xitaa bandaradu ka dhistay. Maxaa la idhahdaa, maxay ahayd meesha ii sheega, Daqsiila agteeda ayuu ka dhistay bandarad. Bandaradii intaa loo tegay baa lagu yidhi, bandaradii aad bangiga la yidhaahdo Cad Bank, Cad Bank baa jira sooma? Cad Bank buu lacag ka amahdee. Bandaradii baa la yidhi, lacagtii baan kaa saamaxaynaa, lacag kaama rabno, laakiin bandaradii baan la wareegaynaa. Rasaas buu qaatay, wuxuu ku yidhi, madaxaan kaa toogan, anaa dhistay, anaa maal gashaday, anaa meesha leh, maxaa bandaradeeda kuu keenay? Halkaasay socdaan. Lama raba nin Ciise oo ku yeesha guri, ku yeesha huteello, ku yeesha deegaanka. Haddii lagaa qabsado oo la beerto oo la dhisto ood guri ku yeelan weydo, waad baaba'aysaa. Waa sheekadii Falastiin, sheekadii Falastiin lagu waday unbay nimankaa ilmaadeeradeena ee Ciise in xukuumadda u dhiibanay ay wada maamulayaan. Xitaa waxaa la bilaabay inaa kanaa reer hebel, kanaa reer, waa waxaan inagu duugsiinayo waxay ayaku dhaqan u lahaayeen ay Hargeysa kala yimaadeen. Soomaalidu meel keliyaate oo la wada daaqo oo aad la degaysid oo kusoo dhaweynaysa waa dhulka Ciise. Geelu iyo beerahooga iyo geeloogu meel ma wada daaqa dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu dhulka way wada leedahay, laakiin nin walba qoobadiisa u xidhaa. Bal dadkeenna sida loo ciila daawada. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Nimankii meesha ay ka imaadeen, ay ka soo baxeen, waa Maxamed Jaamac, waa Ismaaciil Cumar, waa Ismaaciil Taani, waa Zakariya Sheekh Ibraahim. Dhammaan waa deegaanadoodii guban.
Waxa ay rag kale ay maal inta loo dhiiba, weliba maalkii Jabuuti ee Bank Development Jabuuti la qaado, warsh lagu iibinayo, maxaa la dhahdaa, iskarodooyin, ceelo loo qodayo. Waa dixdii Biji, waa dhulkii ay ku dhasheen, waa dhulkoogii ayaa la boobayaa. Hadday tahay galbeed iyo hadday tahay guban, xitaa isma weydiinayaan kuweenii maalqabeenka ahaa, kuweenii walaaliheen ahaa, isma odhanayaan waa dhulkayaga, maxaa horta dadka ku diray? Waxaa ku diray annagaa nii sheegayna. Haddaba dhulkiinu khayraad buu leeyahay, baddii buu ilaahayni siiyey, webiyadii dhulka hoose marayay ugu biyo badnaa caalamka ee Qur-aanku sheegay ayaa ku yaala, gaaskii buu leeyahay, buuro daha buu leeyahay. May buuraha bal iyaku xitaa haddayna laynayaan, ayna dilayaan nimankan xukuumadaha ku jira, hadduu yahay, maxaa la dhahdaa, City iyo hadduu yahay guban, raggaas Jabuuti ka wada shaqeeya ee wada Ciise, waxba ha u kala aftirinina. Nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Ciiso 10 jeer baa inii sheegay, qandaraas baa lagu bixiyaa ilaa iyo caruurtoodii. Ina Cali Cabdi Cali Bordeel ayaa ka tucsata qaar xaggana oo wax loo soo diraa. Waar dhulkiina u kaca oo dhulkiina beerta. Jabuuti meesha yara intan leeg, dhulka intaa leega baaxadda leh, waxa lagu soo ordayo dahabkaabaa la rabaa, webiyadaabaa la rabaa, inaan la maalgashadaa la rabaa. Mustafa Facebook kaga bilow, baarlamaanka kuwa fadhiya kaga bilow, tani la yidhahdo maxay ahayd, Aaminaaf Buur, ninkan waxaa la yidhahdaa Elmis, dhammaan Cali Cabdi way ku wada jiraan, way wada tashadaan, dhalinyartooda WhatsAppay u sameeyeen, shaqaalay Jabuuti ka wada dhigeen. Boorka ka ugu yara 300,000 buu qaataa. Warshadda caanaha naag Habar Awala oo nin Ruwandeeya qabo ayaa joogta, way ka dareerisay ciyaalka Ciisaha, way ka wada dareerisay Gabiiley, Arabsiyo. Waxaan waa la iskaga dambayni. Waxani waa wax ayna tuseen, ayna taabsadeen. Meesha keli annagu wax walbaan u ogolayn, ninna gurigiisa kuma haysano, ninna guur kuma lihin, ninna ma necbin, laakiin macaybsha haddayna tuseen, ay dooneen inay dhulkeena nagu dugsiyaan. Ciisow innagaa halkaa isdhigay, innagaa isbaabiinaya, innagaa isku maqan, isku maqan, kala maqan, lagu maqan baa tahay. Ilaaga ilaah baa nagu dhaashay. Odayadaasi waa dadkii adeeradooda ahaa, dadkoogii ahaa, ugu xigay dad Ciise waa la wada yahay, ninba reer buu ka dhashay. Bal daawada, ilaah baa nagu dhaashay, reerka aan ka dhashay ee xukuumadda haysta, ee galoonnada isku wada tolay, ee madaxweynaha ugu sarreeya uu yahay, aan waa niga wada dhow yahay. Markaabaan ini odhani, waa raggani dadkoogii bay ka nixi waayeen. Ceelii qod lama oran, iskuul ii dhis lama oran, ay weliba cadow usoo hogaamiyeen, hadday Gadabursi tahay iyo hadday Habar Awal tahay, halkii kale galbeedkana Canfar, Oromo, Etoobiyaan, dadkii kalea lagu diraya, hub lagu dhiibay. Waxay ka helayaanna ma garanayno. Xagga ila daawada, wax badan baa ina tusiye ganileega anaani daawidsiin odayadii oo cabanaya. Inay dadkaygu cawdaan waa mid subxaanalla weeye, mid subxaanalla weeyaan. Waa ka ilaaga tolkaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Sheergare eleegana saara tolkayo.
Halkan waxaan ku joognaa beesha deegaanka, maxaan ku rahdaa, Somaliland ee Ciise. Waxaan joognaa dooxa Biji.
Waa dooxii Biji.
Waxaan ka hadlaynaa mashaakilka ka jira 34-ka sannadood ee ay jirto dowladda Somaliland. Mashaakilka dooxa ka joogaan yaan ka hadlaynaa, mashaakilkaasoo ah annaga oo deegaanka in hala in lagu dul beero, in lanagu beero dad, maxaan ku rahaa, soo guurto ah oo qarbiyada iskaga yimiday, meeshay doonaan ba ha ka yimaadaane, ay nagu dul beerayaan yaan ka hadlaynaa. Taasoo aan leenahay dowlad iyo dadweyneba waa loo dhan yahay. Gawse waraaba guda ka xidhaysa bay Soomaalida ku mahmaadaa. Aan leenahay waa loo dhan yahay, dowladduna way la ogtahay, kuwa beeraya way la ogtahay aan leenahay. Sidaa darteed waxaan leenahay haddaan wax laga qaban sida ugu dhaqso badan, haddaan wax looga qaban, waan ka dhimanaa, waan ka dhacnaa, annagoo muwaadiniintii ah dalka u soo dhintay, u soo dhacmay, muruq iyo maal iyo madaxba ku waaya, in xaafadaha yaga intoo loogu dul yimaado lanagu dul beero xaq nooguma leh Somaliland, xaq nooguma leh dowladda Somaliland, xaq nooguma leh.
Wacalaykum asalaam. Bal dadkaasaa loo dhigay.
Dhimanaynaa haddaan diyaar u nahay, annagaa u soo baxnay, dooxi baan joognaa, sidaa iminka loo joogaan bilaabaynaa. Haddaan sida ugu dhaqso badanna looga qaadin oo aan la naga kaxayn, waxaana eeg waxaa qarbiyada intoo iskaga yimaado ay soo bahaysteen lagu dul beeraya, haddaan wax laga qaban sida ugu dhaqso badan, haddaan wax looga qaban, wixii ka dhaca annaguna kuma jirno.
Waana ka dhibana, waana dhacsanaynaa deegaanka yaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Laga soo qoqobo.
Wallahi sida odagaasi ka soo sheekeeyey baa meesha ayaa meesha hor taala. Waxa weeye intaas oo waqtiga uu soo sheegay, hadday aaqirin tahay iyo hadday uqaal tahayba, duqaydii beeshu mar walba way ka hadashay dowladda, way hor tagtay mar walba miiska dowladda way hor tagtay. Waxaan beeshu raalli ka ahayn way ka hadashay. Annagoo jecel nabadgelyada iyo tixgelinta muwaadiniinta dalka, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne ay tahayba, anaan rabshad marnaba aanaan ka xishoonayna. Sideeda waa looga hadlay. Run ahaantii dee dhowr jeer dowladdu waxbay way dhex timide dooxa, laakiin wax tayada kamay qaban. Haddii waxqabadkeegu uu tayo leeyahay, dee waxaan ma soo noqnoqdeen bay ka dhigan tahay. Annagu haddaan beeshii nahay, deegaanka aan nahay, waxaa raalli kama nihin, waxaan ogolahayna maaha. Waayahay, qodobka labaad waxa weeye beesha deegaanka xiran ku jiray wey dooxbi waa deegaanka xiran, goobaha xiran ee Somaliland ay xiriirtay ma ay ka leedahayba, waa goobaha ay xiriirtay wey. Dee dooxu sida goobta u xayiirantay buu dooxuna u xayiiran yahay. Nin maxbuusa oo haddana la yidhaha laga bacamisha ha laga dhex doono, dad ha laga doono, waaba maxbuuse. Sidaa dadka waa maxbuuska u yahay ee goobo u xayiran yihiin, waxana u dooran, waxana loo dooran, xaquuq waxay waddanka ku lahaayeen ay ku qatan yihiin, ayuu dooxana u xayiran yahay.
Iska celiya.
Waa kaa xayiri, cunaha ku qabani, dana faa'iidaa kaa doodooni. Hadday beela yihiin iyo hadday dowlad tahayba, mabda'a waxa isku hor wada ee laiskugu ogolaaday waxaan ka dhimanay buu noqday qodobkaasi. Ma yeelayno midh hadduu naga haray, midh hadduu naga haray. Haddii awal oqaal iyo odayaal waa ka hadlayeen, maanta dhallinyaradii baa usoo bannaan baxday inay dhibatana ugu tala gashay.
Sax.
Waxayna ogolayn, marnaba ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Midh hadduu naga hadhayn mawqifkaa ma ogolin, ma ogolin. Sidaa waan sidaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana go'aan laga soo baxay, kuwaan ka laabmaynana maaha.
Ha ka laamina, ha ka laamina, dhegta dhiigga u saara. Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa, waan isnaqaanay. Ragga soo dirayana Jabuuti bay joogaan, ragga dhulkan u dhashayna Jabuuti bay maamulaan. Jabuutidiina way baabiiyeen, galbeed way soo baabiinayaan, ay daramaan, ay baabiyaan. Gubanna si xitaa war ceel noo qoda, war iskuul noo dhisay ma oran. Waa dhulkii ay ka yimaadeen bay rag xaqanaas oo Habar Awal ah oo wada dirigteerra ka dhigeen, ay wasiirra ka dhigeen, oo raggooga iyo dumarkoogaba baa badhna shaqaale laga dhigaya oo baasaboorradii Jabuuti loo samaynaya. Adeer, inay dadkii nagu dirin run ma doonaysaan? Reer walba gurigiisuu tegi. Haddaad Ciisow dadkan iska celin weydo ood iska kaxayn weydo xukuumadda Jabuuti, markii lixaad buu soo socdaa. Inuu Cumar muxuu meesha uga tegi laayahay, inuu Cumar muxuu wax u qaban laayay baa laleeyahay. Waar Ciisow, nin walowba meeshaad degan tahay ku dagaalan. Eeg City waa inaga arkaya, Dirdha bay joogaan, Ayshacay joogaan, Dawanlay joogaan, Galiilay joogaan. Ilaahay City meesha asaa u weyn. Mid galbeed u hadlaya amba u mudaharaadaya amba goynaya tareenada ma arkaysid. De maxaad doonaysaan markaa? Say dadkiinu u xoroobayaan? Marka waxaad moodaysaan inaad Caddeyti iyo Candhuufiya Garba Ciise iyo Galmalow iyo hareeraheega Ciisaha yaalla inaan la doonayo oo dad u Dirdhaba fadhini oo ka Jabuuti jooga inuu jooga buu haystaa. Wakaa haddaba, wakaa tolkay, waka caqliga tolkay waa kuwaa weeyaan. Waar ina Cumar baa ini dilaya oo cadow kasta inii soo kiraystay oo kursigaan caashaqay oo cadow kaste maalgeliyey oo intii cadow nagu hayd, hadday Habar Awal tahay, hadday Gadabursi tahay, kolba shir baa la qabtaa. Aawo ragga shirka qabtay? Aawo lacagtii lagu bixinay? Weli waxaa la yidhi shir dambaa la iskugu iman doonaa. Shirkii dambena maxaa laga dhigay? Waar xishooda, waar xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo ummaddan daaya xoola dhaqatada ah oo dhulkooga u daaya. Ciisow, dhalinyar baa wax bedishay, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ha cabanin dadkaas. Iminka ciidan intee leeg baa lasoo duldhigay dadka iminka Awdal degan ee Guban degan? Ciidan baa lasoo duldhigay oo commandos leh. Hubka Jabuuti baa laga soo siiyey, mishaarada Jabuuti baa laga siiyaa. Waxaa la iskaga kiin dhigayaa habar weliba dhulkayga wada sheeganayaan. Waa dhulkiina waxa loo sheeganayo aabi malqabankaygii. Intaad Jabuuti kolba meel ka buusbuusayso aad ka dhisayso, maxaa la dhahdaa, meel yaroo boulangerie yar furunle iyo waxaa ka dhisayso, dhulka intaa leegmaad maal gashatid ee dahab kale ee beeraha leh ee camuudiisa Ilaahay dahabka ka dhigay macaan. Dadkan waxay dhulkan ugu soo ordayaan dhul ma haystaan dhulkoogu.